Haddana Cumar uu socday, waxaa la yidhi ninka aqalkaa gala waa nin shaaribalkhamri, khamri buu cabba. Markaasuu Cumar yidhi, ma magaaladii Madiinaa khamri lagu cabbaya? Sawniga dhintay ma. Cumar aqalkiibuu hor yimiday, wuxuu arkay ninkii oo markaa islaantiis wax u shushubayso, qululub qululubta ay weelashu hayaan. Markaasuu Cumar aqalkii ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ninkii baa yidhi, yaa Cumar joogso, ittaqi Allah, Ilaahay ka yaab. Hee, anu hal amar oo xukuma ayaan jebiyey, adigu laakiin saddex aayadood oo Qur'aan ayaad jebisay buu yidhi maanta. Oo waa maxay? Waxaa la yidhi walaa tajasasuu, dadka muslimiintu, muminiintu muminiinta kale walaalahooda inay ceebahooga doodoonin raacraacin, adiguna ceebtaydii baa daba gashay buu ka yidhi. Aayaddaa waad ku xadgudubto, waad jebisay. Waatul buyuuta min abwaabihaa baa la yidhi, albaabada aqalada ka soo gala baa la yidhi, adiguna albaabkii kamaad soo gelina, waad soo dhacday buu ka yidhi. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa baa la yidhi, aqalla aan kuwiin ahayn ha gelina ilaa ehelkoogood idan iyo salaanaad salaantaanood idan ka qaadataan mooyaan, adiguna salaanna igamaad qaadin, idanna imaad weydiisan buu ka yidhi. Markaasuu Sayidina Cumar bnu Khadaab wuu ooyey baa la yidhi, jib afka intuu qabsaday ayuu ka soo baxay aqalka. Maalin dambe Cumar ninkii ka arkay isagoo xalaqadda dhex fadhiya, markaasuu u yeedhay, wuxuu yidhi saddex aayadood oo Qur-aanka ku taalla inaan jebiyey ummadda maad ii sheegtay, anigu kumaan sheeginoo waan ku asturay anigube. Markaasuu saxaabigiina wuxuu yidhi may, ninkii muslimka ahaa wuxuu yidhi may, yaa amiira almu'miniin, haddaad adigu i asturtay aniguna waan ku asturo, kumaan sheegin buu ka yidhi. Yaa amiira almu'miniin, bishaarayso, maalintiiba anigana khamri igu dambayso, waan ka toobadkeenay buu yidhi. Ummad is asturaysa, isjecel, isku xidhiidhsan weeyaan.
Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyagoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innaka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo Qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenni xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa, iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey, waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducadaa xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhristee, bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi, sheekhow raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Suudaan 2009kii magaalada la yidhahdo Salaym, waa xadka u dhexeeya Masar iyo Suudaan, ayaan joogay, jamaacan la socday, nin caalima, ilaa imika ninka caalimka waan xasuustaa magaciisa, Sheekh Saabir Cali baa la odhan jiray, callaama khatiiba oo Ilaahay uu siiyey quwata albalaaqa waalkalaam waalfasaaxa, ayaan gurigiisa ku buuqday. Maskiidku wuxuu qaadaa taqriiban ilaa 10,000 oo qof. Markaasaa jamaacaddii maskiidkaa nagu tidhi, yaa jamaacata Jabuuti, dhegaysta, masaajidkan 2 saaca subax uu buuxsami doonaa, balaas waa la kala waayi. Hadda iminka sii diyaar garooba, masaajidka alaabtiina meel dhigta, balaase sii qabsada. Sidee ninka khatiibka halkan waxaa looga yimaadaa 100 kilomitr baa khudbaddiisa looga yimaadaa.
Haynoo geeyahan ziyaarane. Daa'iman jamaacadada tartiibta waxaa ka mid ah maa nazaluu fii manzil, hadday magaalo ama maskiid ku degaan, laabudda waa inay sheekha caalimka ziyaartaan. Gurigiisii baan ugu tegnay markaas. Jamaaca kuu joogtaa la yidhi, soo gala buu naga yidhi. Waan gallay. Khudbad buu warqadar ku diyaarsanayay. Waa khatiib weliba warqadda uu ku qortaa maahayna, waa yani yakhtub biduuni alwaraqa. Markaasuu nagu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jabuuti." Wuu yaabay. "Jabuuti? Ha, dariiqeed soo marteen?" Waxaan ka yidhi: "Waxaan soo marray Jabuuti, Sanca, Khartuum, Khartuum ilaa iyo qaryadaada waxaan ku imanay bas." "Maxaad masaafada intaa leeg aad u soo gasheen?" buu yidhi, "Bal ii sheega." Markaasaan idhi: "Waxaan u soo gallay liislaaxi anfusina." Maxaan u soo gallay, sheekh? Waxaan u socnaa baan ku idhi liislaaxi anfusina. Uma buu yidhi walitadkiiri ikhwaanina, iyo dadka walaalaha iyo muslimiintan inaan soo baraarujinno o soo ziyaaranno. Uma waliixyaa'i juhda nebi calayh isalaatu wasalaam, dadaalkii Nebi Maxamed uu ummadda uga tegay dhaxalka ahaana ee ummaddu ay culummada ku weecisay dhaxalkii ee caamaduna adduunye u jeesatayna, inaan caamada u sheegno oon ku nidhaano dadaalka diinta ininkana caamay waa laynaga rabaa ee culummada la shaqeeya oo garab culummada siiya. Markaasuu yidhi: "Kalaam cajiib. Wax kale umaad iman?" Uma iman wax kale, intaan baan u soconnaa. Wuxuu yidhi: "Ayaa inaga dambeeya waxayna siiya?" Markaasaan idhi: "Nin walba waa bimaalihi wa nafsihi." Cajiib, cajiib. Wuu kacay, sharaabkii buu noo dhigdhigay. Kolkaana cabnay buu naga yidhi: "Bas, waa ni iman maskiidka iska socda." Annagu waxaan leenahay ninkani su'aalaha siduu noo weydiiyey daqiiqa, talow khudbaddii dhannaydba bilow ka soo diyaari uun tabliiq. Cajiib. Mambarkii mar aliya markuu fuulay hadalkiisa waxuu ka bilaabay: "Jamaaca iigu timiday," buu yidhi, "guriga." Waxay igu yidhahdeen, waxaan ku yidhi: "Maxaa dalka u timaadeen?" Waxay igu yidhaahdeen: "Waxaan u soconnaa islaaxa naftayada. Waa taan annaku maanta aan ilowsannahay," buu yidhi, "haddaan culummo nahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Aayaddaa intuu qabtay buu saacad iyo badh buu ka dhigay khudbaddii jumcada. Islaaxu nafs, nafta oo la islaaxiyaa waa fardu cayn calaa kulli muslim. 10,000 oo qof oo maskiidka oo musalliina salaantooda bal ka bax, waa kaas. 10,000 oo qof oo musalliintiiya salaaddii markii laga baxay, aawe jamaacaddii? Waa kuwan, salaan ummaddii oo dhan. Waxaan ka wadaa, war haddaad bax lagaa yidhahdo Ilahay dartii u bax, waxaad u baxaysaa islaaxa naftaada, waxaad soo baranaysaa fadhiga miskiidka. Ayaan dhaweyta jamaacada 40 cishoo noo soo noqotay Jabuuti, anuu markaska jooga ayaan ka idhi: "War adu 40-ka adu maxaad ka soo faa'idaan?" Ka idhi. Mid baa yidhi: "Sheekh, anuu salaaddiiba haddaan bilaabay," buu yidhi. "Maalintay jamaacaddu xaafadda iga soo qaadeen baan salaaddiiba ayaan bilaabay. Adna maxaad ka faa'iiday?" baan ku nidho. Kiina wuxuu yidhi: "Anu salaadda waan tukan jire, subaxaa igu adka, salaadda subax baa igu adkayd," buu yidhi. "Salaaddii subaxna hadda waan ii joogsato, ima dhaafi doonta," buu yidhi, "Ilaahay idankii haddee toole." Adna maxaad ka faa'idaan yidhi dacwaddo? Wuxuu yidhi: "Anin qur-aanka igu adkaa," buu yidhi. "Horta xifdigii qur-aanka waan bilaabay, juscamaya tabaarig baan soo dhameeyey," buu yidhi. "Waxaana iga ballana," buu yidhi, "maanta markaan sidaa u noqdo qur-aanka inaan xafidoon cilmiga barto." Halkaa markay marayso mid baa sii ooyey. Markaas, war bal aamus, adu ha ooyina, maxaad soo faa'iido? Waa la aamusiin kari waayey. Markaa waan yaabnay, annakii baan la ooynaba, maxaa helay ninka, mu xanuunsan yahay? Amiirkii baan igu yidhi: "May, ma xanuunsanee, u kaadiya." Markaasaan: "Maxaad la oydo, maxaad ka soo faa'iido?" Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahaa dhallinyarada mukhadaraadka isticmaala. Mukhadaraadka waad garanaysaan baan u malayn, waxaan maandooriyaha. Hooyadayda i dhashay baan dharbaaxa habeenkii la dhici jiray," buu yidhi. "Wixii baan hadda xasuusanayaa," buu yidhi. Qof walba halkuu ka bukay ma ka soo bogsan mise kama soo bogsan? Hada huwa taqyiir albii'a. Muddadan bax lagu leeyahay wax kale ma aha, bii'adda hayir weeyaan. Bii'addan aad ku dhex jirto yar bedel de. Insha Allah haddii laynaga dalbana waan baxaynaa, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mise waxaad leedihiin maskiid beri annagoo joogno oday baa yidhi: "Niyo wacdigiinaa yar marka hore aad wacdinaysaan aad baan u yar dhegaysanaa, laakiin marka dambaan ka naxnaa," buu yidhi. Waa markee baan idhoo marka qalinkiiyo buugga aad soo qaadataan ead leedihiin yaa Ilaahay dartii u baxaya.
Markaasaan ka naxnaa buu yidhi. Waxaan idhi, haddaba i dhegayso baan ku yidhi adeer. Ninku markuu dhakhtarka tago isagoo xumad ahaysoo jiran ayaa waxaa loo sameeyaa irbad. Irbadda ninka dhakhtarku meesha uu ku mudaayo maxaa lagu sii sameeyaa? Suuf yaa alkool yar lagu tuujiyaa, waa qabow waana macaan. Irbaddiina way daba taallaa, soo maa? Hadduu yidhahda ka warran suufkaa yar aniga iigu ekaysii, ma bogsanayaa? Maxaa la odhanayaa? Waar daawadu waxay ku jirtaa tee. Allah ina fahamsiiyo. Khayr baa inaga muuqda. Allah inii ziyaadiyo, Allah ini barakeeyo in sha Allahu tacaala. Dadaalkaa diinta iyo cilmiga iyo dacwadda inaan kulmino soo diyaar uma nihin insha Allah? Jaamacadada inii yimaada inaad la fadhiisataan oo dhegaysataan oo wakhtigiinna aad la wax ka siisaanna diyaar ma u nahay? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, maytaadkeenna Allaha u naxariisto. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.